83 sanaan jiraa.
Waa gartay.
Ambition dambe oo ii haroon leeyaha ma leh. Waxaanan rabin madaxweyne, aanan rabin madaxweyne ku-xigeen, aanan rabin prime minister, aanan rabin taliyo ciidan, aanan rabin xildhibaan, aanan rabin. Waxaan rababa ma leh. Waa ii dhammaatay. Ilaahay baa og markii waqtiga ugu dhammaanaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa.
Dowladda hadda jirta waxay aada ugu faantaa in ciidankii ay wax badan ka qabatay oo dhaqaalo badan ay gelisay, habaysay, wanaajisay. Ra-iisul wasaarihii hore ee hadda tegay, Xasan Cali Khayre, markuu iscasilayay wuxuu ku faanay in uu ciidanka wax badan ka qabtay. Soo kuma muuqato in dowladdani ay talooyinka aada jeedinaysa mid ka mid a hadda dhaqan gelinayso?
Maya, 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 mana u dhowa, mana u dhowa. Waa maqlaya Xasan wuxuu sheegayey. Horta tubtii bayba qaldeenba. Waxay maqleen madaxweynuhu waa taliyahaas guud ee ciidamada qalabka sida.
ciidanka qalabka sida
Waxaas waa wax iska protocol ah, maahan effective maahan. Aniga weli ciidamada aniga kuu sheegay dariiqaan soo maray laba alif leh ilaa iyo sarreeyo guud baan ka ayaan taagnahay maanta. Ciidanka dhismihiisana 80% waa faragashaday. Dad yaraaba fahmi karay bahasha. Markaan aniga aqoontaas iyo waayo aragnimadeeda hayo ee aan fiiriyo nimankan waxay sameeyeen, waxay sheegayaan, caybay ku tahay hadalka uu ku faanayo, caybay ku tahay asaga inuu yidhahdo generaalkan kabtankaana xukumaya.
Waxay sheegayaan. Yaa dhah, yaa dhah?
Bahalkan Xasan Cali Khayre kabtanuu inta hogaankii geeyo uu yidhi generaal oo dhan ninkaas kabtankaa ka qaata amarka. Waa maantay taaganta.
Waaw, yaa kabtan ah?
Ya
Yaa kabtan ah oo ciidanka hogaaminaya?
keeneen maya hogaamada
Hogaanada kala duwan ha.
wasaaradda gaashaandhigga hogaamadii waxaa fadhiya niman ay kabtanna ku jiraan.
Waa gartay.
Kabtankii waa inuu generaalku waa inuu kabtankaas ka soo helaa maaragtay wuxuu samaynayo. Haddii kale waa erya. Xasan gacan taagtay, magaciisa wuxuu ahaa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Waa ninkii yidhi kabta waxa alif dablaha iyo generaalku waa isku mushaar $100, ninkaan ku qancayno ha baxo. Fiiri generaal soo u bahdilay, fiiri soo u bahdilayo, maba fahmayo kanuuna ma fahmayo. Tuuta inta soo qaatay, anigaa taliyihii guud oo ciidamada ah kanu Farmaajo xagga waxuu keena, muxuu keena, kan alifle muxuu.
Farmaajo.
Waxaan ogaaday anugu markaan qiyaasta ka qaatay ciidan siduu ku noqon lahaa oo ku habbooneed iyo siduu hadda yahay, ninka ku faanaya waxaan u qaatay wax walba inuu bi'iyey, wuxuu hagaajiyaba inayan jirin oo bi'iye ahaa ayaan rumaysanahay.
Generaal, hadda amaad ka soo horjeedaa wiilasha dhallinyarada ah ee ciidanka hoggaankiisa haya?
Dhallinyarada fiiri, dhallinyaro waa soo ahaa jirnay. Aniga kuu sheega oo station ka soo bilaabay ayaama horeyso dhandamaata.
Ii sheegtay meeshaa ka soo bilowday.
Markaad baar joogto ayaad wax fahmaysaa. Wiilkan yarkaa waa ninkii berri soo bixi lahaa, laakiin wiilka waa in la koriyaa, waa in la koriyaa.
Meel sare in looga bilaabo ma hadleeda hore
Maaha ogyahay isna waa ku dhimanayaa, waa ku sharaf beelaya, meeshiina waa la degayaa.
Waa gartay.
Laakiin ninkan sii socda laakiin wax og asagu ha soo dhiso ninkan, waxa u sheego saas yeel, saas yeel. Aniga markaan ku lahaa 5 sanaan soo qaatay, markii la soo celiyay ciidamadii aan dhex galay waa indhabeelay. Waxay tahay war wuxuu waa maxay, war wuxuu waa maxay, baraatikada markaad gasho.
Ma jir dowladdan hadda jirta ma kuu wacaan oo ma kaa weydiiyeen talooyin xagga ciidanka?
Maya, anaa isxilqaamay.
Haye.
Warqad baan qoray
Haye.
sidii ciidan loo dhisi lahaa, anaa waaye aragnimadii dagaalkii wixii lagala kulmay oo ku salaynaya, garanaysaa. Waa u qoray, waa u qoray meesha laga qorayo ciidamada nuuca ay noqonayaan, waxyaalihii ciidamada dhulka anoo weliba tixgelinaya inay saaran tahay baalkan embargadu, anoo weliba tixgelinaya ayaan ciidanka u qoray warqaddii aan u qoray.
Cunaqabateynta.
Waa ii yeeray.
Yaa ku yeeray?
Farmaajo.
Haye.
Wuxuu yidhi, nin warqadda si fiican u qoran oo aad soo dirtay xaggeed ii soo maraysa? Waxaan anigu hadda markaas isma lahayn ninku warqadda uu liddi ku yahay waxyaalaha. Waxaan la kulmay nin hebel oo jira oo ciidamada ku jira, isagaa mindhaa kuu soo gudbiyaan iri. Hadde ewelna waan u sheegay maaragtay wuxuu ahaa generaalkii Jimcal Cirfiid.
Ciidanka haystay. Jimcaal Cirfiid waa ma dhoweyn.
Yaa.
Ma dhoweyn, waa ninkii ugu horreeyay markuu Farmaajo yimid uu
Laba gooraa lagu celiyey, ma ogtahay?
Waa gartay.
Ninkaasaa ugu dhowaa wax fahmi kara.
Ninkaasaa u sii marsisay warqadda?
Maya, kaas uma sii maray, ko kalean u dhiibay oo ka sii fahmi ogaa.
Haye. Warqadda xaggaa ii soo marsisay?
Ya, xaggeed ii soo marisay yiri. War ninkaas nin baan u sheegay, ninkaasaan mindha kuu keenay baan u malaynayaa.
Waa gartay.
Bas shib buu iga yiri. Wuxuu yidhi, ka hadalkeeda mar baan ka wada hadlaynaa, berri aan wada qadayno. Waayahay madaxweyne. Maalintii midka protocolka berri u sheeg, islaantii u sheeg inaan wada qadaynayno aniga iyo
Iyo janaalka.
Haye. Markii ay nus saac ka dhimanayd waktigii aan xagga tegi lahaa ayaa telefon la ii keenay. Maanta way baaqataa lahay, berri ka dhig. Haye, berri sidii oo kale way baaqatay, berri ka dhig.
Hadda ciidan hataa waqtiga waa ilaaliya.
Ya.
Waqtigaadaa u ilaaliya ciidan hataa adigu. Haye.
Waktiga marka
Waa gartay.
Jideenti ma garanaysaa sida laysugu gudubaa laysu weydeersay.
Haye, markii labaadaad wacday.
Markii saddexaad ayaa la yiri.
Dib lagu dhigo. Haye.
Farahan ka qaada marka war iga tagaan maalin walba haysojeenina tayda yaraydoon meeshaan
Aan ka cunayay. Waa gartay.
Halkaasaa isugu kaaya dambeysay.
Maxaa kuu soo baxay? Maxaa fariinoo kaaga soo baxay meeshaas marka?
Waxaa iga soo baxay inay ciidan dhisi karin oo aynan ciidan dhisayn, xataa hadduu ninku bisil yahay politically. Aniga Aadan Cabdulle soo ma ahayn madaxweyne? Weligay Aadan Cabdulle oo xero military dhex taagan ma arag. Weligay Aadan Cabdulle oo askar maaragta ma arag. Prime minister dhex taagan meeshii askarta lagu tababarayo, kow, laba, kow.
Ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare dhex taagan oo dhahay, waryaa adiga oo askartii faraha ku taagtaagaya, ayagiina ay leeyihiin waryaa.
Waa kuma kaas?
Oo Xasan.
Xasan Khayr. Haye.
Nimankan Turkiga Ilaahay cirka nooga soo riday oona badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiyey, ayaa ciidamo badan dhisay. Laakiin ciidanka ma ahan in askarta laga bilaabo, madaxay rabtaa ciidanka.
Madax loo sameeyo.
Madaxa marka hore la dhisaa, madaxda la dhisaa. Markaad madaxda dhisid ayaa askarta la keenaa.
Adigu general gal ahaan diyaara u tahay inaad xooggaaga iyo caqligaaga iyo fikirkaaga aad ku bixiso?
Aniga fiiri, aniga waa hadda waa 83 sanaan jiraa.
Waa gartay.
Ambition dambe oo ii haroon leeyaha ma leh.
Haye.
Waxaanan rabin madaxweyne, aanan rabin madaxweyne ku-xigeen, aanan rabin prime minister, aanan rabin taliyo ciidan, aanan rabin xildhibaan, aanan rabin. Waxaan rababa ma leh, waa ii dhammaatay. Ilaahay baa og markii waqtiga ugu dhammaanaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa wax habsan oo fiican
Qurux badan in looga tago.
Inaan meesha looga tago. Taasna waxaan isleeyahay gacan ma ka geysan kartaa ragga. Waxaan guud ahaan fikrad waa ka geysan karaa oo bahalkan federationka iyo sida uu yahay iyo qaraabka ah, qaraabka federation qabiil ku dhisan waa midka lix noo qaysi u qaybiyey.
Laakiin ciidan qaran xoogga waa la dhisi karaa.
Waa la dhisi karaa.
Oo waxaan ka madax bannaan.
Waa la dhisi karaa oo iyadoo weliba lala kaashanayo nimankan Turkiga ah.
Waxaa jira cabsi mar kasta ay muujinayaan qabaa'ilka iyo dowlad goboleedyada oo ah ciidan xoog leh haddii la dhiso ama nin kastoo Soomaaliya kala talisnima ku jirtay hal mar inta ciidankii amro waxay waddanka dhan la wareegaan.
Maya, hadde aday ku jirtaa taasu. Nin walba oo wadanka, waddan kasta oo madaxweyne ah oo waddan xukuma, arrintaas waa wax u yaalla. Nin walba isagoo isaga maaraynaya isagaa og.
Isagaa og.
Laakiin inuu baabi'iyo wixii taas xal ma aha.
Maadaama aad dowladdii kacaanka Maxamed Siyaade aada la soo shaqaysay oo dhaqan kala tilis lahayd, dowladda Farmaajo hadda dadka mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay dhaqan kala tilis ay leedahay sida ayagu sheegayaan.
Ku muuqdaan duruufahaas iyo astaamahaas
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay, maxaa ku iyo laba?
Waxa weeye, fiiri, waayo aragnimo kale uu hayo male ninkan Farmaajo oon ahaan midii Maxamed Siyaad. Fiiri, fiiri, kala saar qabaa'ilka, qabiilka Mareexaanka ah iyo dhaqanka nimankan madaxda ah. Qabiilka Mareexaanka waa qabiil jira oo run ah oo maaragtay oo dad badan oo laleeyahay ay ka buuxaan. Aniga waxaan la soo maray markii dowladdaas jirtay, waxaan soo arkay 16 walaala ah, nin walba walaalka hebel iyo hebel oo walaala ah, hebel iyo hebel oo walaala ah, hebel iyo hebel oo walaala ah, oo 16 ah dahab ah. Qabiil kaloo Soomaaliya oo laga helaayo wallahi inuusan jiro, aniga saan rumaysana ma jiro oo walaala ah. Shakhsiyaadka iska badaa.
Waa gartay.
Shakhsiyaadka kow iyo laba saasa, hadday ciidan ahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaan, hadday xataa kaaba qabiil ahaayeen oo aan aqaano oo lilahay oo dad ah oo anugu malaymay qabaa'ilka kale in laga helayo. 16 walaala ah, laba walaala ah, laba walaala ah, laba walaala ah oon kaaga xusi karo. Doctor Maxamed Aadan Sheek iyo walaalkiis mid la yidhaha Jangeli waxay ahaayeen laba nin oo dahab ah. Doctor Maxamuud Jaamac Geri iyo walaalkiis Shire Jaamac Geri, dahab. Ambassador Cabdilla Cadde iyo walaalkiis Kofiyad Cadde, ambassador, ma la helayo. Saasaan u wadi karaa, u wadi karaa, u wadi karaa, u wadi karaa.
Dadka wanaagsan ee
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaaba qabiilaha shakhsi shakhsi haddaan idhaahdo, waa ciiddaas waa ka badan yihiin. Shakhsiga kale fiiri, Ugaas Ciise Ugaas Cabdille iyo walaalkiis Faarax Cabdille, Ugaas Faarax Cabdille, waa laba nin oo kale oo dhaqankii ah. Marka dahab waa wada dahab, lagama helayo qolo kale. Anugu saan isiri qolo kale lagama helayo.
Marka dhaqanka iyo
dadkaas iyo saas qabiilkii iyo shakhsiyaadka aad bay u kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin.
Wadankii laftigeeda waxaa leeyahay doorashadii laftigeeda shaki badanaa ku jira. Nin odayahoo talo wanaagsan hayaa tahay, maxaa is leedahay wadanka waa?
Wallahi haddee afwax kana mayla ka aame uu yidhi, laakiin talo waa qoftii haysaba yaaba iswarsanaya.
Waa sax.
Nin walba dariiqa u jeexan, waa kaas niman waxaa u jeexan baashan oo Gabre saxiixay oo architector, engineer maahan, architector waxaa ka ahaa Gabre.
Gabre.
Bahashan lugahana kula jirta Etoobiya, kilinka shanaad lugaha kula jirta, madaxana kula jirta bad, meelka badda meel kasta ahaatay oo saas baraleela ah diligtamaha. Waxaasaa dadka ka shaqeeya, waxaas nin walbaa ku dhegan yahay wixiisa oo bays qabiilna ah. Yaa Puntland joogoon ciddaas ahayn, yaa Galmudug joogoon ciddaas ahayn, wax yara la degan mooge.